Safiirka u fadhiya China dalka Soomaaliya iyo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Faahfaahinta warkaas waxaa noo haya Sharmaake Maxamed Warsame.
Kulanka gaarka ee madaxweynaha dowladda Puntland iyo safiirka dalka China oo fadhiya Soomaaliya waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeyay dowladda Puntland iyo Shiinaha, dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Shiinaha ka wada Soomaaliya iyo arrimo kale oo la xiriira horumarka dalka. Shirka marka uu soo idlaaday ayaa waxaa si wada jira warbaahinta qeybaheeda kala duwan ula hadlay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya waddanka Soomaaliya. Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado Puntland lana kulmo madaxweynaha dowladda Puntland. Horumarka ammaanka ka jira Puntland ayuu ku ammaanay, waxaana uu sheegay in Puntland ay mudan tahay maalgashi, waxaana ugu baaqay ganacsatada u dhasha waddanka Shiinaha inay maalgashtaan Puntland kana samaystaan maalgashi caalami ah, maadaama ay mudan tahay Puntland wakhtigan guud ahaan Soomaaliya.
Waxay boolinaysaa in shirkadaha Shiinaha, maalgeliyayaasha Shiinaha inay yimaadaan, inay imaanayaan oo Soomaaliya, inay maxaa waye maalgashi oo maxaa waye ama iskaashi ay sameeyaan oo shirkadaha Soomaaliya iyo private sectorka Soomaaliya, in maxaa waye oo contribution ama qayb weyna, qayb lixaad ah ka qaata dib u dhiska iyo dib u noolee dhaqaalaha ee Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay in mustaqbal u dhow in maxaa waye xiriirka ka dhexe labada dal iyo labada shacbiga baa midna si xoogsanay, markaasna oo dowladda Shiina diyaar u tahay inaan qayb ka qaato ama dib u dhiska iyo dib u noolee dhaqaalaha ee Soomaaliya. Laakiin waxaan u baahanay maxaa waaye markii shirkadaha ama maalgashiyaasha Shiina markay yimaadaan, wixii ay concern ama khuseeya maa maxay? Waa amniga, moogtahay. Amniga waa mudnaan koowaad be. Amni la'aan nolol la'aan oo aan amniga koowaad, labaana maxaa la yidhaha sharciga, maxaa la yidhaha oo investmentkii oo maalgashiga.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa sheegay in dowladda Puntland ay si diiran usoo dhaweyneyso safiirka dowladda Shiina u fadhiya Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Garowe, waxaana uu sheegay in dowladda Puntland ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada horumarka dhan walba leh ee Soomaaliya, xasilinta siyaasadda iyo horumarka.
Waa socdaalkii u horreeyey oo uu Xamar banaankeeda uga baxo ayuu wuxuu goostay inuu ku yimaado Puntland. Taasina waxay noo tahay sharaf weyn inuu noogu soo hormaro annaga noo yimaado. Taasina waxay tusaysaa waxaa weeye miisaanka Puntland ay kaga jirto Soomaaliya ayay tacbiir u tahay. Waa noo yimid, waxaan ka wada hadalnay xiriirka China ama waddanka Shiinuhu uu la leeyahay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Puntland. Iyo waa la socotaanoo kambaniyo waddanka Shiineeska u dhashay ayaa Puntland ka wada mashaariic, uu ka mid yahay kambaniga la yihahdo CCECC oo dhisaya aeroboortka Boosaasood. Kuwo kaloo badan baa noo yimid oo ka mid ah China Railway, waxaa noo yimid China Jiangsu. Kulligoodna waxay u yimaadeen inay Puntland arkaan opportunity-ga taalla, yacni fursadaha maalgashi ee Puntland yaalla inay aanu ka wada hadalno, in aanu wax iska niraahno, in China waddan waxa weeye xoog leh, waddan dhaqaalo badan haysta, Soomaaliya raba inay yani ku yeeshaan joogitaan xoog leh iyo maalgashi xoog leh.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa xafiiskiisa kusoo dhaweeyey kulan gaarana kula qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa waxa uu sheegay in shacabka iyo dowladda Puntland ay soo dhaweynayaan ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo booqasho rasmi ku yihi magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Dhinaca kale, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay qaabilsan Soomaaliya ee madaxweynaha dowladda Puntland uga mahad celiyey soo dhaweyntii ballaarneed ee dowladda Puntland ay u sameysay, ammaanka, dadaalka horumarineed, xasiloonida dowladda Puntland dhinac walba ee ka gaartay horumarka siyaasadeed ee ka jira Puntland.
Waxaana uu ku ammaanay kaalinta ay ka qaadatay dowladda Puntland dib u nooleynta dowladda Soomaaliya iyo dib u dhisidda qarankii Soomaaliya.